Wax isbedelay anaga ma garanayo. Xogo qaar waxaan helayaa in dagaalo fara badan ama arrimo fara badan Luzina dagaalkan maadaama kiis lagu waayey, waxaa jirta arrin kale la rabo in lagu maqooniyo gabadhana si aan xaq ahayn in xabsiga looga haayo. Haddaa xasuusataanna dibaa idin celinayaa. Ma xasuusataan beri hor ani Ilaahay mooye qof bil aadan oo fotokaxaara oo ama askari dalka jooga ka baqaya ma jirtaani. Afaan ka hadlaya, ma cidaan dilay? Nobody, cidaan dilay ma jirto. Afkeygaan ka hadlaya ani. Bal inaa ii timaada kaala aniga xir se igu xiri karta, ima xiri karta walaal. Waxaa jirto arrin teeda kale, dalka shidaala la qodaya maanta. Adna waxay ku dhagan tahay qabiil, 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 qabiil. Intaan qabiilka ka hadlayso kumin dadka waa la halalayo. Naclad baa dhashay iyo wixii soo askuntaba naclaa ku yaalay. Markabaa kuu taagan maanta oo xeebta adiga ku sugaayo, mustaqbalkaaga sugaayo, oo noloshaada sugaayo, oo inuu ku haqab tiro sugaayo, oo kheyrkaaga aad fac la noqoto. Aniga qabiil waxay ugu dambeysay maalinkuu markabkan Turki ka soo fakaday oo la yirahda markabkan waduu soo saaran yahay oo markabkan waa soo shiraacday. Maalinkaasaa qabiil ugu dambeysay aniga. Hob yaan rabaa inaan guryo ka gato, hob yaan rabaa inaan boos iyo nus waxba $1000 inaan boos la boodaan rabaa Hobyo, halkaas inaan degaan rabaa. Aniga wareer iyo qabiil kuma jira walaal. Haddaad qabiil ku dhegan tahay iyo haddaad maamul goboleed ku dhegan tahay iyo haddaad reer hebel ku dhegan tahay iyo haddaad reer qashin ku dhegan tahay, walaal, aniga nin dalmareena ahay. Bad waa maray, dhul iyo cir waa maray.
Ah, waaweynkaas dhehe wax ka jira malbeen.
Adduunka meel aan samare ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta da'deeda waa 27 sano. Waa marka runta idin kala hadlo, am 27, 27, 28 udhexeeya. Inta dal aan soo maray oo aan soo waayo arkay, nin dhalinyaro oo soo waayo arkay ma jiro. Nin dhalinyaro oo maanta soo maray ma jirto. Waraa wiilka Itoobiyaanka ani asaga isku xaq ma nihin, isku levelna ma nihin. Nin iga darajo sarreeyo, dalkiisu amni yahay, dalkiisu hal madaxweyne qabo, dalkiisu nidaam leeyahay, dalkiisu dowlad iyo kala dambeyn jirta weeye. Wiilka Kenyaati aniga asaga isku darajo ma nihin, Ilaahayna isku darajo nagama dhigin. Waqti xaadirkan la joogo nin maqaam leh, dal leh, baasaboor leh, han leh, canshuur bixiye ah, dalkiisuna shaqo ayuu nooc taalla weeye. Ma isku xuquuqa noqon karaa? Nacla aabihin ku yaalle, ma isku xuquuqa noqon kartaa? Maxaa qabiil aadan oo qurac kaa bixinayn, qade kaa bixinayn, casho kaa bixinayn dusha kuu saaray? Dowladnimadaada maa dhinac ka raacdi? Shidaalkan la qodaayo badbadka maa dhinac ka raacdi? Waddanka markii shidaalka ceelka saan dhukub loo siiyo waa isku furmaya waddanka. Etoobiya 120 milyan soo socaan leeyahay, nacla hooyadaa ku yaale, come on, iyoma waa leeyahay, soo soco. 120 milyan oo aan shidaal u qaybinaya ma yar tahay? Jabuuti aan leeyahay soo soco, aan leeyahay mataqaanaa Jabuuti welcome, shidaalka iga qaado. Waxaan leeyahay Kenya soo soco, come on, shidaalka iga qaado. Tanzania soo soco, come on, shidaalka iga qaado. Arigaa waxaan leeyahay mataqaanaa Suudaan aan leeyahay soo soco, kaala shidaalka iga qaado. Fucking rich. Wiilka Sacuudi Carabiya ku dhashay asagoo gurigiisa jiifuu qaataa bisha $1500 aan shaqaynin. Xaqa dhulkiisa weeye, waa macdanta dhulkiisa weeye. Maxaa kugu salladay qabiil? Maxaa reebel kugu salladay? Dalkaa dhinac ka raacday, ummaddaa dhinac ka raacday. Yaana qabiil anaa hadaa wax ku cun lahaa, alxamdu, dalka haddaan joogo aniga aan wax ku cun lahaa, shacab ahaan lahaa, alxamdulillah aan dhihi lahaa. Qabiil odagayga ii dhergaayo, xildhibaankayga ii dhergaayo, oo aniga aan shilin ka cunin, xildhibaan intaan watoon geysta meel xildhibaanka ii dhergo, ii calool buurnooda inaad yaro aniga xildhibaanna, aniga xildhibaankayga xildhibaan xilkaas dhig, hooyadaana ma laha, aabbahaana ma laha. Xildhibaanka Cabdiraxiim Ibraahim kan Cabdiraxiim Ibraahimke xilka ii dhig, abti, xilka ii dhig. Xildhibaan iima tihid, waxaa ii tahay ma jirto. Shaqo iyo shuqul iskuma lihin. Eedadaaya xildhibaan u tahay, awowgaaya xildhibaan u tahay, abshaxankaaga xildhibaan u tahay. Ii dhergimaysid, anna baahan maayo. Dhig xildhibaannimada, ii dhig.
Peace.